Annaga waxaan u nimidna waxay aheeday inaan ka qayb qaadanno suuqweynahan afaraad ee halkan maanta la isugu keenay, kulankiisii afaraad, oo aan rabno inaan dadkayna ku dhiirigelinno in wax la qabsan karo. Adduunka waxaa ka jiro sanadkii ama maaragtay 6dii biloodba hadba wixii lagu heshiiyo carwooyin iyo bandhigyo la soo bandhigaa jirto, oo dee markaas xilligaas oo kale dalkaasi dadka degan oo dhan ay kusii fikiraan sanadka soo socdo carwadaas la furi doono maxaad geysan doontaa iyo maxaad kasoo iibsan doontaa. Marka hadda carwada halkaa nooga furan oo bandhiga ganacsiga ah waxa waaye maxaad ka iibsan doontaa iyo maxaad geysan doontaa, labadaas uu waay. Marka cid wax ka iibsanayso iyo cid wax keenayso iyo cid daawanayso oo isku sawirayso ayaa la isugu jiraa. Marka mar kastaba waxaan rajaynaynaa inay noqoto natiijadu natiijo horumar leh.
Suuqweynaha afaraad ayaa hadda noo furmay. Dhammaan dadka bulshada waxaa ugu baaqaynaa, maadaama ganacsatadii dhan ee kasoo qayb galeen, adeegoodiina xagga uu jaban yahay, inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale suuqweynaha Muqdisho sanadkan wuxuu soo kordhiyey, waxaan tababarnay dhalinyaro gaaraysa 50 iyo dhowr qof. Waa dareemaysaa waddanka shaqo la'aanta ka jirta. Marka waxaa ugu talagalnay ganacsatada inay ka faa'iidaystaan meesha programkoodii waxna iyagana ku bartaan, ganacsigana suuqa ay u abuuraan. Maadaama wasaaraddii shaqadii shaqaale ayadana nala fadhiso, waxaa ka marneen shaqooyinkooda inta aan ka qabaneyno. Shaqo la'aan ayaa waddankii ka jirta. Marka sidii shaqo la'aantii iyo loogu bixi lahay banala ayaa jiro, soo wasaarihiina ay qayb ka yihiin. Marka waxaan leenahay maasha Allah, soo dhawaada.
Runtii maanta aad bay ii farax gelinaysaa anoo ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada inaan xafladdan aan ka mid noqdo. Runtii wax aad iyo aad ii farax gelinayso waay. Markaan aan dib ugu noqdo carwadan afraad Muqdisho, aan dib ugu noqdo wixii ay soo martay iyo sida hadda ay tahay, waxayna tusaysaa magaaladeena Muqdisho inay ku socoto horumar, inay ku socoto nabad, inay ku socoto ma aragtay shaqo abuur. Wax badan ayaa xafladdan isu keenaysa. Runtii xafladdan xaflad tii saddexaad ma aysan ahayn, waa kasii yarayd, tanaa kasii weyn, midba miday ka dambaysa waa kasii weynaanaysaa. Marka runtii waxaan u mahadcelinayaa Maama Xirsiya iyo Caaisha oo iyo dhallinyarada kale iyo gabdho iyo wiilal leh oo runtii arrintan ka shaqeeyay. Ani si gooni ah runtii waxay iigu taabanaysaa waxay tahay shaqo abuur ayaa ka jira. Waddankan wuxuu u baahan yahay xirfaduu u baahan yahay. Waddankan wuxuu u baahan yahay shaqada hoose oo farsamada oo noocan ayuu u baahan yahay.
Waxaan rabi lahaa gudoomiyaha inaan u sheego arrimaha ganacsiga inuu ka warhaayo qaybihiisii. Waxaa jooga dad asiga hadda gobolka Banaadir aa joogaan. Waxaan rabaa ganacsatada wax ganacsanaya ha loo fududeeyo sharciyada. Shardiga ganacsiga waa in la siiyaa qof kasta oo ku hamiyo inuu ganacsi furto, inaan lagu qaaliyeelin, in qiimo jaban oo soo dhaweyn ah lagu siiyo. Intaas aan leeyahay. Waxaan garab taaganahay markastaba Caaisha, waxaan garab taaganahay suuqweynaha Muqdisho. Waxaas oo ganacsi aa arkaysaan haddaan lasii wadin sanadba sanadka ka dambeyso. Gudoomiyada Gabaar wuxuu yidhi sanadkii hore 40 iyo dhowr kambaniyaa kasoo qayb galay, maantana waxay maraysaa 100 iyo dhowr. Waxaan rajaynaynaa inta kambani ee Muqdisho keliya ku ganacsato kumayaalo koray u dhaafeen.